Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa guul kusoo xirtay horyaalka Soomaaliya 2016-2017, iyadoo 3 gool iyo 2 ku garaacday dhigada Gaadiidka. Qaybta hore kulankan ayaa lagu kala baxay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen kooxda Heegan, waxaana goolka u daafuray laacibkooda hogaamiye Jibriil Xasan Fariid. Qaybtii labaad dheesha kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxaa kaarka casaanka ka qaatay Cabdikariin Axmed Maxamed oo nambarka 26aad u qaatay, isagoo khalad ku galay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Heegan. Kubadda uu kasoo shaqeeyay kabtan Jibriil Xasan Fariid waxaa shabaqa ku riday Saabir Axmed Siyaad, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-0 inay ku hogaamiyaan kooxda Heegan. Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa dhalisay goolkeeda saddexaad ee ciyaarta, waxaana gool xirfadeysan shabaqa ku riday mar kale laacibkooda khadka dhexe ugu ciyaaray lagu magacaabo Mahad Muxudiin Xaaji Mahadyare.
Ciyaartoyda waxaa leeyahay shaqo wacan aa qabateen, walow nasiibka uu meesha iska yahayo 10 kooxaa tartanta, hal koox un degada horyaalka guuleysto, walow kaalin labaad, kaalin saddexaad, kaalin afraad lagu tartamaya, laakiin horyaalka muhiimadiisu wuxuu ahaa kaalinta koowaad waxaan ku guuleysatay naadiga Degada. Waxaan ciyaartooyda kula dardaarmi lahaa don't give up. Sanadka dambe insha Allah taageereen waxaan dhihinaa soo diyaarin doonaa insha Allah weji cusub iyo kooxdii Heegan oo aad ku barateen guulaheeda inaan dib u soo celin insha Allah.
Runtii waxaan jecelnaa sanad dambe duuleer inaan iska soo bedeli doono duuliyaa karaan qaladaadkeena waxay adiga kulamada laga soo badiyey, kulamo oo aan soo badin aan laga soo badiyey oo xun oo adiga aan isdheen waa badinaysa mun isdheen aan laga soo badisay. Runtii waxaan jecelnaa duuliyaa karaan qaladaas inaan bedeli doono sanad soo socda duuliyaa qaladaadkaas. Runtii waa koox kasta inaan kala foon jeclahay, koox yar iyo koox weyn bal inaan kala foon jeclahay, walow aan kulamadii ugu horreeyay horyaalkii aan ka maqnaay, ganax ugu maqnaay afarta kulan ugu horreysay iyo adiga lix kulan kooxda aan u ciyaarin. Taageerayaashu waa mahadsiinaan leeyahay markasta waqtigeeda noo surayaan, waayo taageerayaasha la'aanteed intaan Soomaan gaari lahayn guusha aan gaarayna. Waqti kastana waxaa muhiimadeeda waxaa iskale taageerayaasha ugu mahadcelinaya.
Wiilasha uu hogaamiyey macalin Trey ee Gaadiidka ah ayaa sameeyey dadaalo dhowr ah. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxay labada gool ugu mahad celinaysaa xidigeeda kale ah Farxaan Maxamed Axmed oo nambarka 11aad u xirta iyo xidigeeda lagu magacaabo Cabdirasaaq Xasan Axmed, waxayna labada xidig ka mid yihiin xidigaha ugu da'da yar ee ka qaybgalay xagaagan horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Kulankan waxaa dhexdhexaaday ka garsoore Xamse Xaaji Cabdi. Calaayaha koowaad kulanka waxa waa Cumar Cabdiqaadir Cartan, halka calaayaha labaad kulanka waa Murid Raaga Xuseen, waxaana garsooraha afraad kulanka waa garsoore Cabdisamed Xuseen Ciga.
Ciyaartoydu way dadaaleen, bandhig fiican ay sameeyeen. Ciyaarta natiijada waxay ku dhamaatay oo dareemi kartaa, 3-2 ay ku dhamaatay. Hard game buu ahaa oo laisla challenge garaynayay. Marka it was good game. I think just inay tahay dhammaad, inkastousan ii ahayn maalinteydi, haddana the same time maxaa isleeyahay wax badan, wax badan, wax badan ciyaartoydu way qabteen, maasha Allah. Ciyaartoydeedii waa mahadsantihiin alle 100% dadaalkii iyo horumarka aad samayseen, bandhiga aad samayseen waa kaga mahad celinaa, shaqada aad la shaqayseen. Waxaan rajaynaya insha Allah middan ima ka badan isla qaban doona haddii la ogolaado. Taageerayaashana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Run ahaantii bahda isboortiga dhanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ka qaybgalkiina iyo daawashadiina cayaaraha. Taageer la'aan isboortiga dhan ma yeelanayo.
Haddaba kulankan xaqiiqooyinkii laga diiwaangeliyey maxaa ka mid ahaa? Kabtan Jibriil Xasan Fariid ayaa kooxda Gaadiidka ka dhaliyay xilciyaareedkan labadii kulan uu wajahay laba gool, isagoo guud ahaan horyaalka Soomaaliya ka dhaliyay 11 gool xilciyaareedka 2016-2017. Kooxaha Heegan iyo Gaadiidka ayaa gebi ahaan ka hor saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka iska fasaxay xidigaha ajaanibta oo qaarkood door wacan ku lahaa saf ciyaareedka labada dhinac.
Isbedelkii iyo horumarka ay sameeyeen naadiga hadda, for example, five games consecutive waxaan sameeyey 11 points, 12 point games waxaan sameeyey 13 points aan kaliya helnay. So marka waad dareemi kartaa difference u dhexeeya ciyaartoydaas fiir faraha badnayd oo ajaanibta ahayd oo meel walba ka timid oo qarash walba lagu bixiyey iyo last five games ugu dambeysay aan lead garana teamka, ciyaartoyda ciyaalka yararka ahayd oo ciyaareen, difference u dhex waad dareemi kartaa. So aniga coach ahaan oo aragtidayda aqoonteyda kubad ahaan ahayd, ciyaartoyda Soomaaliyeed oo mustaqbal kale waxay ku wanaagsan yihiin kuwan lacagta lagu soo keenin, lacag qarashka badan laga bixinayo. Haddii ahaan lahayd macallimiin, haddii ahaan lahayd ciyaartoy, aniga waxaan ka jeclaan lahaa ciyaartoy Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, si isboortiga Soomaaliyeed oo mirdhan u noqdo, at the same time ciyaartoy tayo ay u soo baxdo, jaanisna ay u helaan.
Farxaan Maxamed Axmed, Jibriil Xasan Fariid iyo Saabir ayaa dhammaantooda shabaqa gaaray iyagoo sameeyey caawin kulankii ugu dambeeyey xagaaga 2016-2017. Goolhayaha da'yar ee kooxda kubadda cagta Heegan, Xasan Cabdulaahi Karama, ayaa afartii kulan u dambeysay horyaalka Soomaaliya shabaqa u ilaalinayay kooxda kubadda cagta Heegan, isagoo afartii kulan u dambeysay aysan kooxdiisa Heegan la kulmin wax guuldaro ah, isagoo kaalinta koowaad hadda kasoo galay goolhayaasha ugu da'yar ee u soo baxay marka la fiiriyo xirfadda goolhayanimada Soomaaliya.